Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga waxaa qayb ka ah ciidanka federaalka Itoobiya oo ka cararay gobollo dhowr ah, buunda muhiim u ahayd ciidanka Tigree oo la jaray, xaalad nolol oo aad u liidata oo laga soo sheegayo gobolada qaar, Tigree oo galabta askar ay ku qabteen dagaalada Makala ku soo bandhigay islamarkaana goob fagaara ah ku toogtay, ciidanka Tigree oo dabaaldegyo waaweyn ka bilaabay gobolada cusub oo ay markaasi qabsadeen, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeyn ciidanka federaalka Itoobiya ay markaasi la beegsadeen TPLF, Oromada oo maamul cusub ku dhawaaqday in markaasi ay samaysteen islamarkaana ay ka go'een federaalka Itoobiya, maamulka federaalka Itoobiya oo xaaladda ay kusii xumaatay kadib markii Oromada ay sheegeen in maamul cusub oo iskood ah ay samaysteen. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, waxaynu si naxariis le kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saartay islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Ugu horeyn aynu ku bilownay warkayna, waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi ka imaanaya dalka Itoobiya, dagaalada halka ay marayaan, iyadoo TPLF markaani ay qabsanayso gobollo dhowr ah. Waxay kasii baxayaan ciidanka TPLF Makala, iyadoo markaasi ay kusii siqayaan magaalooyin dhowr ah. Magaaladii ugu dambeysay ee TPLF ay qabsato waxay ahayd Shire, waxayna sidaas oo kale sheegeen in magaalooyin dhowr ah haatan ay ku dhow yihiin. Waxa ay Makela kusoo bandhigeen askar gaaraysa kumanaan, islamarkaana ay ku sheegeen in markaasi ciidanka TPLF ay kusoo qabteen dagaaladii Makela ay kula galeen ciidanka federaalka Itoobiya, iyaga oo markaasi saraakiil ka mid ah ciidankaasi ay soo qabteen goob fagaaraha ah oo halkaasi ku taala ay ku toogteen. Kuwa kale markaasi waxa ay sheegeen in ay ku bedelan doonaan, sida hadalka ay u dhigeen, ciidan ay ka hayaan federaalka Itoobiya. Ciidanka Tigreeda ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidan, iyaga oo sidaasoo kale saraakiisha horkacaysa uu qeyb ka yahay Jenaraal Tasetkan uu sheegay in markaasi ay si toos ah u geli doonaan gobollo dhowr ah. Generaalkan ayaa waxaa lagu xusuustaa dagaalkii ugu dambeeyey ee markaasi uu la galay federaalka Itoobiya in markaasi uu ku qabsaday magaalada Addis Ababa oo caasimad u ahayd wadankaas. Waxaana haatan dowladdu baqdin xoogan ay markaasi ka muujinaysaa ciidanka generaalka uu horkacayo, waxayna amar ciidanka federaalka Itoobiya ay ku siisay in generaalkaas meesha lagu arko si toos ah markaasi loogu toogan karo. Isagana waxa uu sheegay in markaasi dagaalka ciidanka Tigree markaas uu hogaaminaya ay kula jiraan federaalka Itoobiya uusan halkaasi ku ekaan doonin, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiyana ay isaga carareen gobollo dhowr ah, markaasi Adsu ay qayb ka tahay, halka gobollo kale markaas ay isaga baxeen iyaga oo waxba xabad ah aysan ka dhicin. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidanka markaasi TPLF oo aada isku soo hubeeyey ay ka baqdin qabaan ciidanka federaalka. Sidaas oo kale afhayeen u hadlay federaalka waxa uu sheegay tani mar kale inay tahay xeelad dagaal iyo sidaas oo kale mid siyaasad oo u gaar ah federaalka Itoobiya, islamarkaana waxba baqdin ah aysan ka qabin gobolada ay ka baxeen. Abiy Axmed oo ka hadlay arinta ku aadan Makala iyo sidaas oo kale ciidanka TPLF oo halkaasi isku fidiyey islamarkaana la wareegay, waxa uu sheegay in markaasi muhiimad gaar ah aysan u lahayn Makala, sidaasna ciidankiisa markaas ay kaga soo baxeen, haddii markaasi uu u baahdana markaas ay guud ahaan la wareegi karaan. Markana buundo muhiim u ahayd TPLF ayaa waxaa jaray ciidanka federaalka Itoobiya. Tani ayaa waxay sidaas oo kale noqotay mid markaasi walaac xoogan ay ka muujiyaan hay-adaha xuquuqul aadanaha oo xaqiijiyey in buundadan gebi ahaanba markaas ay jareen ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana hay-adaha markaasi gargaarka ay ku adkaanayso in markaas gargaar bini-aadanimo ay gaarsiiyaan dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhaqan. Buundo dulmarta webi lagu magacaabo Tekize oo ahayd mari muhiim u ahaa in cunno gargaar la gaarsiiyo.
Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigree ayaa guud ahaan waxa ay noqotay mid la burburiyey. Master Rocker oo markaasi ka socda dhakhaatiirta caafimaadka caalamiga ah oo ku sugnaa buundada markaasi 3 saacadood kadib markii la qarxiyey subaxnimadii Khamiista ayaa sheegay in dhaqaalaha markaasi gargaarka ay markaasi la halgamayaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen waxyaabaha asaasiga u ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool Tigree. Waxa ayna sidaasoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ay walaac xoogan ka muujiyeen kadib sidaas oo kale buundooyin muhiim ah oo gobolada qaar ee Tigree isku maraya kadib markii ay jareen ciidanka federaalka Itoobiya. Waxa ay noqotay tani mid walaac xoogan ay ka muujiyaan sidii gargaarka markaasi ay u gaarsiin lahaayeen. Federaalkana waxa ay arrintani ku macneeyeen in ay tahay xeelad siyaasadeed iyo mid dagaal, islamarkaana ay ku go'doominayaan ciidanka TPLF si markaasi aysan isugu fidin gobollo dhowr ah. TPLF ayaa waxa ay wadaa inay isku fidiso gobollo dhowr ah oo markaasi ka tirsan Tigree. Tanina waxa ay ku noqon doontaa caqabad kale oo adag, maadaama mari muhiim ah ay ahayd buundadani ay jireen ciidanka federaalka Itoobiya. Webiga lagu magacaabo Takiza ayaana mari muhiim ah markaasi u ahaa ciidanka TPLF si markaasi ay markaasi ugu fidaan gobollo kale oo dhowr ah, islamarkaana ay doonayaan inay ka qabsadaan ciidanka federaalka Itoobiya. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ee lagu magacaabo IRC ayaa sidoo kale xaqiijiyey in burburka buundada, waxayna sheegtay in markaas gaarsiinta gargaarka cuntada ay markaasi si dhib badnaan doonto, sidii markaas sidii horena ahayd ay kasii dhib badnaan doonto. IRC waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay burburinta, waxayna intaasi ku dartay inay sii wadi doonaan baaqyada markaasi u jeedinayaan dowladda Itoobiya ee ku aadan gargaarka bini-aadanimo ee aan xadidneyn, islamarkaana si markaas guud ahaan gobolka oo idil ay u gaarsiin lahaayeen. Afhayeenka barnaamijka cuntada adduunka ee Peter waxa uu sheegayaa in warbaahinta islamarkaana uu sheegay burburka buundada sidaas oo kale waxay yeelan doontaa saameyn, laakiin waxaan hadda qiimeyneynaa inta ay la eg tahay saameynta iyo haddii ay jirto waddo kale oo aan adeegsan karno oo ku keeni karno kaydka cuntada ee yaala baqaar lagu magacaabo Gonter ee markaasi ku taala magaalada Shira. Magaaladani ayaa waxa ay ahayd midii ugu dambeysay ee markaasi ay qabsadaan ciidanka TPLF. Mucaaradka ayaa soo socday 140 kilomitir tan iyo ilaa Shire ay soo gaarayeen. Federaalkana waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen cunnada sidaas oo kale taala Shire, islamarkaana ay ku eedeeyeen hay-adaha gargaarka adduunka markaas inay TPLF ay isticmaalayso. Hase yeeshee ma jirto cid markaasi si madax bannaan u xaqiijin karto cidda weerarka geysatay islamarkaana ka dambeysay buundadaas in lagu burburiyo. Si kastaba, ila wareedyo laga helaya Makala ayaa sheegaya in burburka buundada muhiim markaasi ay ka timid amarka ciidanka difaaca ee markaasi federaalka, si markaas ciidanka Tigree islamarkaana aysan ugu suurtagalin in ay kasoo baxaan Shire, islamarkaana ay soo gaaraan gobolo kale dhowr ah oo markaasi ay ku goodiyeen in guud ahaan ay soo gaari doonaan. Dadka ku dhaqan galbeedka iyo bartamaha Tigree ayaa ah kuwa ugu badan ay saameynayaan dagaalada, waxaana burburka buundada ay saameyn ku yeelan doontaa 10,000 oo dad ah oo qaarkood markaasi u saaran inay u dhintaan gaajo, maadaama cuntadii usoo gudbi jirtay aysan usoo gudbi karin. Burburka buundada waxay ahayd isku days markaas quus ah, islamarkaana ENDF markaas gaar ahaan ciidamada Amxaarada si loo wiiqo ciidamada Tigree ee ku sii siqaya, ayuu yiri nin lagu magacaabo Jirmay Oseto oo markaasi ah siyaasi u dhashay qoomiyadda Tigree. Afhayeenka gobolka Amxaarada Kaziki Muluno ayaa AP u sheegay in baaritaan lagu sameyn doono burburka buundada.
Kornel Katiki Adena, afhayeenka militariga Itoobiya, ayaa sheegay inay hayaan macluumaad ku saabsan burburka buundada, balse ay ku soo bandhigi doonaan dhowr shir jaraa'id oo markaasi ay qabtaan. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan kugu soo gudbiyo. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, asxaabtaada usii sheergaray si sidaada oo kale ay warbixinadeen u helaan.